Adeegan oo qayb ka ah daboolidda baahida bulshada magaalada Burco ee biyasiinta wakaaladda biyuhu ay ku howlan tahay ayaa ahayd miduu xadhig ka jar, biyo ballaadhin iyo kormeer uu ku sameeyey kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, oo ay weheliyaan maayarka Burco, mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ahi. Riigbiyoodada uu sida rasmiga xadhigga uga jaray kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyuhu, oo uu ka mid yahay ceelka 19aad oo waraabin doona xaafadaha hawdka magaalada Burco, iyo sida oo kale biyo kordhin ay wakaaladda biyaha Burco ay ku samaysay qaybo ka mid a xaafadaha barakacayaasha Burco, ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyadda iyo howlaha biyo gaadhsiin ee ay bulshada u hayaan maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, isuduwaha Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale.
Ceelkii 19aad ee loo qodo magaalada Burco oo aynu shalayna dhagax dhiggiisa joognay, maantana aynu furayno, xadhigga ka jarayno. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay oo gacan ka geysatay, oo ugu horreeya wasiirka horumarinta biyaha. Labadii sane imika u dambeeyey waa ceelkii shanaad ee aynu ka hirgelino halkan intii sanadkan gudihiisa 20-ga iyo 21-ka. Wakaalad ahaan dhulkan aan arkaysaan annagaa ku daray, waanu iibinay. $11,000 baanu dhulkan u siinay ceelka. Waxaa kaloo iyaguna noo diyaara laba IDP oo mid waliba 3000 oo mitir iyo shan xabo keesisa aanu gaadhsiinay biyaha bishan gudaheeda. Waxaan mar walba bogaadinayaa shaqaale weynaha wakaaladda biyaha inaanu markii saddexaad horumarka wakaaladdu gaadhay shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco 30% mushaharka saaka loo kordhiyey, oo taasina ahayd mashruuc labaad oo ku soo beegmaya farxadda furitaanka ceelka.
Wuxuu qodan yahay 180 mitir buu qodan yahay. Waa ceel aada u biyo badan. Maanta xafladdiisii furitaanka ayaynu joognaa, taagannahay. Hawdka magaalada Burco baahi weyn loogu qabay ayuu ahaa.
Runtiina waxaad mooddaa wakaaladda Burco inay iminka aada uga duwan tahay wakaaladaha kale oo dhan. Runtii wakaaladdaas waxay iminka ku tallaabsatay muddooyinkan u dambeeyey horumar la taaban karo. Ceelal badan bay furtay, ADB badan bay geysay biyihii. Waxay ku dadaalaysaa iyada iyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhuba inay reer Burco biyuhu wada gaadhaan.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka qaatay maayarka magaalada Burco iyo kusimaha agaasimaha Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland oo ka marakacay dadaalka wakaaladda biyaha Burco iyo muhiimadda mashaariicdan waxqabad.
Ceelkii 19aad ee loo hirgeliyey magaalada Burco wakaaladda biyaha Burco. Wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu iyadoo ka jawaabaysa, gudanaysana mas-uuliyadda guud ee ay u xil saaran tahay, ayay gaadhaa meel kasta iyo magaalo kasta iyo geed kasta uu ku nool yahay qof reer Somaliland, si ay uga jawaabto baahida biyood ee jirta. Ceelkii maanta laga bilaabo wuu furan yahay, wasaaraddu way furaysaa. Maareeyaha oo ka dadaalay biyogelinta magaalada oo ka hortaga kana taxadara fiditaanka magaalada iyo inay kala tagaan biyogelintu, iyagana isaga aad baan ugu mahadnaqaya iyo tiimkiisa maareeye ku-xigeenka ku jiro.
Waan ku bogaadinaynaa sida wacan ee wasaaradda biyuhu ay wax u wadayso. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa shantaa ceelee la qoday, waxaa laga yaabaa mid walba in $100,000 wax ka badan lagu qoday. Dad badan oo private kuway qodaan $100,000 wax ka badan in lagu qoday. Bal waa iska kaashanaynaa in dib u eegis lagu sameeyo arrimaha noocaas oo inaanu dee yeelano riig public oo aynu ku leenahay wax ku qodan, oo qofka muwaadinka markuu doonayo inuu qoto ceel dee in laga qaato qiimo jaban.
Dhankooda dadweynaha xaafadahan wakaaladda biyaha Burco biyo ballaadhinta iyo dib u habaynta ay ku samaysay ayaa uga mahadnaqay wakaaladda biyaha Burco dadaalka iyo howlaha shaqo ee ay ku howlan tahay.
Halka waxaanu taagannahay maanta goob kiyaasasa oo ah kiyaasooyinkii lagu kordhiyey biyo ballaadhintii wakaaladda biyuhu ay biyo ballaadhinta ku samaysay xaafadda Koosaar, oo dadka dhib ay ku ahayd goobaha loogu tegaya biyaha. Maantana aynu wada arkayno dee ay sacbada kaga cabbayaan. Ciddii ka hawl gashay, ciddii keentay iyo ciddii tacab gelisay, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Wakaaladda biyaha ay noo qabteen yaanu ka mahad celinaynaa. 1300 oo mitir iyo saddex kiyeesko ayaana loo wadaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.